Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku kacday dacayad dembi weyn qaranka ku ah iyo wasiir durbe jawaab deg deg ah ka bixiyey khilaaf hareeya safaaradda Soomaaliya iyo dalka Kenya. Shuruudaha lagu soo xulo askarta Kenya ee usoo diraysa Soomaaliya oo la helay. Ninku hanjabay in Ilhaan Cumar uu dilayo oo galay heshiis dembi qirasho ah. Cabdiraxmaan Ciro oo ilaalada laga qaaday kadib amar ka soo baxay Muuse Biixi. Xaliime Yarey oo weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka iyo Xuutiyiinta Yeman oo qabsaday saddex markab oo mid Sacuudiga uu leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale, haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aynu ku bilaabnay wasiirkii hore ee qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay sameysay waxa uu ugu yeeray dacaayad dembi weyn ah. Caynte ayaa tix raaciyey mashruuc biyo-xireen ah oo Talyaanigu u talagalay Soomaaliya, kaasoo baaqday kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo dalban weyday mashruucaas. Wargeeska Republic ee Talyaaniga ayaa dhowaan qoray warbixin ay soo xigatay warbaahinta oo uu ku sheegay in lacag dhan 6 milyan oo dollarka Mareykanka oo loogu talagalay in lagu dhiso biyo xireeno ay kaga hortegi kareen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey qeybo ka mid ah maamulka Hirshabelle dib loo celiyey markii dowladda Soomaaliya ay soo gudbin weysay soo jeedinta mashruuca. Cabdiraxmaan Caynte ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Haddaad maqasho dacaayad dembi ah, criminal negligence, meel kale ha u raadin. Fatahaadaha Beledweyne ka dhacay waa laga waaban karay haddii dowladda dhug ay u yeelan lahayd mashruucan," ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray: "Balse dhismaha biyo xireenka waxaa ugu muhiimsanaaday carqaladeynta deegaano xasiloon." Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa isna deg deg arrintaas kaga jawaabay, waxaana bartiisa Twitterku ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo gudbisay soo jeedinta mashruucan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Talyaaniga waxay ka wada xaajoon lahaayeen suurtagalnimada inay nala siiyo taageero loogu hortegi karo fatahaadaha. Soo jeedinta mashruucan waxaa loo gudbiyey dowladda Talyaaniga si ay u eegto. Wadahadalkanna weli waa uu socdaa, lamana ansixin lamana saxiixin wax mashruuca ilaa iyo haatan, ayuu wasiirka ku yidhi qoraalkiisa. Xukuumadda ayaana hadda la tilmaamayaa in mashruucan ay diideyso in ayadu ay celisay, balse taas beddelkeed ee u icinayso dhinaca kale oo ah in iyada xaggeeda uusan ka imaan khilaafka, oo dowladda Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliya weli aysan heshiiska si rasmi ah u saxiixin. Waayahay, khilaafna waxa uu hareeyay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee Nairobi waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya xogayaha safaaradda Xabiib Maxamed Cigaali, safiir ku-xigeenka ahna qunsulka Danjire Aweys Amiin Sheekh, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay howlaha safaaradda. Khilaafka ayaa yimid kadib markii xoghaye Xabiib uu marar badan ka hadlay magaca safiir ku-xigeenka iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo uusan lahayn ciwaan ahaan darajadaas, siday sheegeen qaar ka mid ah howlwadeenada safaaradda. Xabiib ayaa waxa uu ka mid ahaa gacanyarayaashii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii uu abaabulka xoogan ka waday Farmaajo dalka Kenya 2015 ilaa 2016-kii, intuusan noqon madaxweynaha Soomaaliya. Markii la magacaabay madaxweyne Farmaajo, waxa uu ka mid noqday howlwadeenada Villa Soomaaliya. Ha yeeshee, khilaaf soo kala dhexgalay isagii agaasimaha Villa Soomaaliya ayaa sababtay in loo magacaabo safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Inta badan khilaafka Xabiib iyo Danjir Aweys ayaa salka waxauu ku hayaa awoodda, iyadoo uu Aweys uu dareemayo in Xabiib uu shaqadiisa uu faraha kula jiro. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaan weli soo saarin khilaafkan si uu xaliyo. Dhinaca kale, waxaa maalinimihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in la bedelayo safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Kenya Danjir Aweys, loona bedeli doono isbuucyada soo socda dalka Ciraaq. Haddii ay taasi dhacdo, waxay ka dhigan tahay in loolanka labada dhinac uu ku adkaaday Xabiib, waxaana lagu waramayaa inuu adeegsaday saameyntiisa iyo ku dhowaanshiyaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka Kenya intaan ka bixinna, markay timaado daabulitaanka ciidamo lagu dirayo danaha qaranka, mas-uuliyiinta militariga ciidanka difaaca dalka Kenya lama siiyo wax fursad ah. Taas beddelkeed waxaa go-aan ka gaara taliska ciidanka cirka. Mareega Kenyanis COO ayaa ilowraadyo kasoo xigtay in saraakiisha militariga ay adeegsadaan istiraatiijiyad nuxurkeedu uu yahay ka go-naanshiyo guul si ay u xushaan askarta hal jeer loo wada dirayo goobaha dagaalka. Jaraa'idka ayaa xusay in marka hore la xulanayo saraakiisha ugu sarreysa ee hogaaminaysa howlgalka, kuwaas oo kadib faahfaahinaya ujeedooyinka iyo hadafyada laga damacsan yahay. Macluumaadkaas la aruuriya ayaa kadib loo gudbinayaa taliska guud oo kadibna gudugeli doona kala xulashada askarta iyadoo la eegayo shaqsi shaqsi, sida uu ku warmay mareega oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer Kenya. Taliyaasha ayaa kadib go-aansan doona arrimo la isla ogyahay oo loogu baahan yahay doorka loogu baahnaan karo in qofku uu ciyaaray ee kaalinta xigta oo ku xiran xaaladda, ayuu yidhi qofka xogtan dusiye oo magaciisa qariyey.
Qofka xogtan laga soo xigta ayaa wuxuu hadalkiisa raaciyey: halkaas ayay ka bilaabataa xulashada qofka loo baahan yahay ilaa laga gaaro shaqsiga ugu dambeeya ee guutada. Xulashada ayaa, sida ku xusan warbixinta joornaalka, waxay ku xiran tahay arrimo dhowr ah, iyadoo xisaabta lagu darsanayo cadowga ay wajahayaan, ahdaafta howlgalka iyo dhulka ay wajahayaan ee fagaaraha dagaalka. Haddii aad aadayso Soomaaliya, waxaad u baahan tahay diyaar dagaal, taasoo la micno ah waxaad u baahan tahay duuliyo iyo injineer diyaaradeed oo weheliya diyaaradda, ayuu ku sharaxay. Mas-uulka akhbaartan banaanka soo dhigo waxa uu ku daray: lama dhihi karo howlgalka qayb ka mid ah waddanka looma baahnaan karo sahay. Labada xaaladood shakhsiyaadka loo daabulayo way isbedeli doonaan. Askariga ayaa waxaa la siin doonaa door qayaxan oo loogu baahan yahay isaga ama gabadha inta howlgalka uu kasoo gabagaboobayo ama ilaa iyo xaaladda talisku isbeddel ballaaran uu ku imaanayo, sida uu ku dhawaajiyay wargeyska. Askarta qaarkood waxaa waajib ah inay leeyihiin xirfad la xiriirta cilad bixinta diyaaradaha, qaar kalena waxay yaqaanaan baaritaanada caafimaadka ee cilmiyeysan, kuwo kalena waxay ku xildheer yihiin juqraafiga ciidanka. Ciidamada Kenya ee Soomaaliya soo galay sanadkii markuu ahaa 2011-kii ayaa qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo soo gaabiyay magaca AMISOM, kaasoo dagaal kula jira xoogaga Al-Shabaab, iyadoo ay ku xiran tahay meesha uu midkood ku wajahan yahay ee xirfadda loo baahan yahay daabulitaanka. Mar kastana waxay ku tiirsan tahay arrimo aqoon, ayuu sharaxaad dheeraada ku bixiyey qofka xogtan dusiyey. Ilowreedyo ayaa sidoo kale waxay ku warameen in daabulista askarta ay mararka qaar ku xirnaan doonto nooca waxbarasho ee askariga uu ku bartay akademiyada militariga, maadaama ay la xiriirto aqoontiisa guud ahaaneed ee ciidanka. Waayahay, ninkii u hanjabay Ilhaan Cumarna waxa uu galay heshiis dambe qirasho ah. Nin degan galbeedka New York ayaa waxa uu qortay inuu ku hanjabay inuu dilayo Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka. Patrick Siliano ayaa heshiis dambi qirashaha ku galay magaalada Rochester, isagoo qortay dacwadii lagu soo oogay ee hogaamin karta kuna hogaamin karta 10 sano oo xabsi ah. Waxaa la filayaa 14-ka bisha Febraayo in lagu dhawaaqo xukunka xabsiga. Xeeraaliya James Kennedy Sher ayaa waxa uu sheegay in kiiskan uu iftiiminayo in xorriyadda hadalka ay la socoto mas-uuliyad, in dadka aysan saameyn hanjabaadyo ay ku waxyeeleynayaan sharci dejiyaasha ay ku aragtida ahayn. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ayaa ka mid ah labada gabdhood ee ugu horreeyay ee Muslim oo ka mid noqda aqalka wakiilada Mareykanka. Xafiiskeeda weli wax jawaaba kama aanu bixin heshiiska dambi qirasho ee Carliano. Patrick Carliano ayaa FBI da u sheegay inuu yahay wadani, islamarkaana neceb yahay dadku u arko inay yihiin xag jirin muslimiin ah oo ku dhex jira dowladda Mareykanka, islamarkaana uu jecel yahay madaxweyne Donald J Trump. Qareenka Carlino, Sonya Soglin, ayaa waxay sheegtay inuu yahay nin aada uga xamaasadeysan fikradihiisa siyaasadeed, islamarkaana marnaba qorshihiisa aanu ahayn inuu dilo Ilhaan Cumar. Dembiyada uu qortay Carlino waxaa ka mid ah inuu haysto hub sharci darraa. Waxaa qaadashada hubka laga mamnuucay 1998-dii markii lagu helay dembi. Ilhaan Cumar oo marar badan Twitterka hadallo ay isku eedaarsadeen madaxweyne Trump ayaa waxay naceeb badan u qaaday taageerayaasha madaxweynaha ee midigta fooga. Cabdiraxmaan Cirana ilaalada ayaa laga qaaday amar ka soo baxay Biixi kadib. Cabdilaahi Geljire, xogeyaha abaabulkii wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa xaqiijiyey in guddoomiye Ciro laga qaaday ilaaladiisii gaarka ahayd. Geljire ayaa sheegay in tallaabada guddoomiye Ciro loogu qaaday ilaaladiisa ay ka dambeeyaan mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda Muuse Biixi. Waxa uu sidoo kale Geeljiro sheegay in xisbiga uu baajeeyey banaanbaxyo kale oo taageerayaasha ay ka dhigi lahaayeen magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, maadaama wadahadallo ay bilowdeen. Cabdulaahi Geeljire ayaa si cad u sheegay in banaanbaxyada gobolada kale ee Somaliland uu sidiisa usii socon doono, isagoona si weyn u cambaareeyey tallaabooyin ka dhan ah ee ay qaaday xukuumadda. Geeljire ayaa ugu dambeyntii wuxuu si adag u cambaareeyey xarigga xukuumadda Muuse Biixi ee kula kacday mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Amarka ilaalada loogu qaaday guddoomiye Xiro waxa uu sii xoojin karaa xiisada ka dhex xalowsan Wadani iyo xukuumadda, midaas oo sababi karta rabshado hor leh inay ka dhacaan gudaha Somaliland, inkastoo ay bilowdeen wadahadlo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Guddoomiye Xaliime Yareyna weerar afka ayaa ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare ayaa weerar afka waxay ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay sheegtay inay caqabad ku yihiin dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xaliime Yare ayaa waxay sheegtay in madaxda maamul goboleedyada ay diideen in xisbiyada siyaasadeed ee dalka inay xarumo ka furtaan maamul goboleedyada si aysan u dhicin doorasho qof iyo cod ah.
Xaliimo Yarey ayaa waxay sheegtay in sababta madaxda maamul goboleedyada aysan u doonayn inay dhacdo doorasho dadkana ay codeynayaan inay tahay in ayagu ay soo xulaan xildhibaanada cusub. Madaxweynuhu waxa uu rabaa in marka la gaaro doorashada uu dhaho reer hebelkaas ha la ii keeno, balse waa iloobeen in markii beri baarlamaanka weyn tago inuusan aqoon oo ballanta uu ka baxayo, ayay tiri Xaliimo Yarey. Hadalkeeda waxay sii raacisay: anigu siyaasad dambe ma rabo, xildhibaan, wasiir iyo xil dambena ma rabo, meel ayaan fadhiisanayaa, gabdhahana ayaan wax barayaa, waan idin sheegay, idinkama qarinayo. Marka laga hadlayo madaxda dalka ka talisa, ayay tiri, dowladdeena waxaan ka sugeynaa in xisbigii keento hadday doorasho rabto, xisbigoodana ay magacaawdaan, ayay tiri. Ugu dambeyntiina maleeshiyada Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shaaciyay in dhanka koonfureed ee Badda Cas ay ku qabteen saddex markab oo midkood Sacuudigu leeyahay lana yidhaah Raabiq. Telefishinka Almasiire ee Xuutiyiinta ayaa tilmaamay in dagaalyahanada kooxdaas ay saddexdaa markab ku qabteen meel 3 meel u jirta jasiiradda Cuqbaan marka ay soo gelayeen biyaha Yemen, ayagoo aan wax ogeysiisa bixin. Telefishinka waxa uu intaas ku daray in dhagaha ay ka fureysteen shaqaalaha maraakiibtaas ilaalada xeebaha ay tahay badheeda cad oo lagu jebinayo xeerarka caalamiga iyo xadgudubka madax banaanida Yemen. Dadka maraakiibta saaran waxay ka kooban yihiin ilaa 16 qof oo labo ka mid ah ay u dhasheen dalka Koonfurta Kuuriya, halka inta kalena aan la sheegin wadamada ay kasoo jeedaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Koonfurta Kuuriya ayaa xaqiijisay in muwaadiniinteeda ay bad qabaan islamarkaana ay ku jiraan gacanta kooxda Xuutiyiinta. Hubanta Sacuudiga hogaamiyo ayaa iyaguna mar hore xaqiijiyeen Xuutiyiinta Badda Cas ay afduubteen markab jiidayay agabka saliidda ka qoda badda oo laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa ina kasoo xigatay afhayeenka xulufadaas Turki Almaliki inuu yidhi ciidamo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa galabnimadii Axadda dhanka koonfureed ee Badda Cas ka afduubtay markab. Xuutiyiinta Yemen ayaa ku andacooday in doomahan ay ku xadgudbeen biyaha dalka Yemen lana geeyay magaalada Xudayda. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.